Laga soo shaqaynayay. Mahadcelinta labaad, waxaan mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabadda tan qiimaha badan, xubnaha boardka oo aan aaminsanahay inay shaqooyin muhiim ah bulshada u hayeen, oo ay shaqooyinkoodii intay meel dhigeen mid ka mid ah shaqooyinka guud ee ummadda Puntland ay usoo qumeen. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Daahir Khaliif iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud oo runtii lafdhabar u ah shaqooyinka hay-adda wadooyinka Puntland ay wado, nidaam ahaanna hay-addu waxa weeye ay hoos tagto. Arrintaas waxa weeye shirkeennan waa shirkii labaad ee guddiga boardka hay-adda wadooyinka Puntland ay isugu yimaadaan. 15-kii Octoobar madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud wuxuu magacaabay, isagoo la tashaday dhammaan xubnaha stakeholderska ah ee hay-adda wadooyinku, toddoba xubnood oo board ah. Toddobadii xubnood oo boardka ahayd waxay isu yimaadeen 15-kii November. Isbarasho guud iyo barasho shaqooyinka loo idmaday iyo waajibaadka hor yaalla ayuu ahaa shirkaas hore. Shirkan labaadna maanta waxaynu isugu nimid in xubnihii boardka ahaa ay structurekoodii maamul ay isdoortaan oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii la doorto. Muhiimadda boardka ee hay-adda wadooyinka Puntland ay u leedahay waa midaan halkan aan kusoo koobi karin. Boardku waa hay-adda ugu sarreysa ee maamusha shaqooyinka hay-adda wadooyinka Puntland. Muddo dheerna hadda ma dhisnayn, laakiin waxa weeye wuxuu hadda shaqaynayaa muddada dhowrka bilood ah. Shaqooyinka hor yaallana waxaa ka mid ah oo ugu waaweyn fulinta ama fududeynta shuruudihii midowda reer Yurub ay ku xireen mashruucii ballaarnaa ee waddada dheer ee isku xirta Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Mashruucaa shuruudihii hor yaallay waxaa ka mid ah diyaarinta xeerka xaddiga xamuulka dulmaraya waddada iyo ansixinta shaqooyinka 2014 hay-adda wadooyinka Puntland ay qabanayso haddii aan idmo, iyo la xisaabtanka shaqooyinkii hore ee 2013 ay hay-addu qabatay, si loo ogaado in ay yoolkii laga lahaa hay-adda la tiigsanayo oo waddada saxdaa la hayo iyo in waddadii laga qalloocan yahay. Guddiga sare ee hay-addu waa guddiga maamul ahaan maamulaya qorshayaasha dhow iyo kuwa fog ee hay-adda waddooyinka. Waxa weeye shaqooyinkoodu waxay ku qeexan yihiin law number 18 ama xeerka number 18 ee lagu aasaasay hay-adda wadooyinka Puntland. Waxaan rajaynaynaa annagoo ku kalsoon aqoontooda, waayo aragnimadooda, inay wax badan runtii ka bedeli doonaan ama kusoo kordhin doonaan habsami u socodka shaqooyinka hay-adda wadooyinka Puntland ay qabanaysay. Muddadii gaabnayd ee xafiiska aan joogay waxqabadkeedii waxaan usoo bandhignay 15-kii November ee xubnihii boardka ah ee kasoo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa meesha aynu maanta marayno meel ka fog inay runtiina gaarsiiyaan, waana ku kalsoonnahay. Shaqooyinka hay-adduna waxay ku qeexan yihiin xeerkaas oo aan horey ugu qaybinay. Waxaan diyaar u nahay inaanu wada shaqayn dhow la yeelano xubnaha boardka oo runtii aan ka filayno caqabadii hortaagnayd mashaariic tiro badan oo hay-adaha samafalka ah beesha caalamku ay ka fulin lahaayeen dowladda Puntland. Dhismaha wadooyinku wax sahlan maaha. Xoogaaga yarka ah oo dakhliga ah oo dowladda soo gala kuma filna inuu dayac tiro wadooyinka Puntland, iska daa inuu kuwa cusub dhiseen. Beeshii caalamka oo nataakulayn lahayd ama nala dhisi lahayd ama nala dayactiri lahayd shaqooyinka iyo wadooyinka cusub iyo kuwii hore dayactirkoodaba waxay nagu xireen dhismaha boardka. Waxaan ka rajaynaynaa waktigooda qaaliga ah inay u huraan ummadda reer Puntland oo derbiga adag oo deeqdii caalamka iyo Puntland kala dhex taaganna ay runtii meesha ka saari doonaan. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa anoo jaaniska ka faaidaysanaya shaqaalaha hay-adda wadooyinka Puntland oo runtii ah kuwo xilkasnimo iyo dhabar adayg muujiyey, qaarkoodna hadda ay ka maqan yihiin xarunta iyo guryahoodii, bannaankana ay u jiifaan si ay u dayactiraan wadooyinka Puntland, iyadoo ay xadidan tahay waxa laga qaban karaba marka la fiiriyo dhaqaalahana soo gala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad furi doontaan albaab cusub oo aada u furi doontaan hay-adda wadooyinka iyo guud ahaan Puntlandba. Aad baa mahadsantihiin, kusoo dhawaada.
Salaan bacdigeed, runtii waxaa farxad iyo asaaka inaan halkan idinku imaado, kulankana ka soo qayb galo.
Iyada oo runtii xilliganina xilli uu yahay xilli kala guur ah oo ay isbedelayaan xukuumaddii hore iyo xukuumadda cusub ee la doortay. Saaka waxaa la ii sheegay in boardkii ay halkan fadhiyaan oo ay diyaar yihiin, iyada oo muddo la sugayey kulankooda iyo inay doortaan xubnihii hoggaanka u noqon lahaa boardka. Runtii kadis bay igu ahayd oo waxaan odhan lahaa anigu hadday tayda ahaan lahayd, waxoogaa wasiir baa kolleyba la sugayaa wasaaradda inuu yimaado oo xilli isbeddela baa lagu jiraa. Waan jeclaan lahaa runtii in lala sugo wasiirka cusub oo loo imaanayo wasaaradda, laakiin haddii maadaama ay hay'addu diyaar garowday, khasab bay noqotay inaan ka soo qayb galo furitaanka kulankan. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, muddo hay'addu ma aanay lahayn board, ma aanay lahayn. Khasab bay noqotay in loo sameeyo hay'adda tan board loo sameeyo. Markii hore qaabkii lagu asaasay oo hadda uu idiin sheegayey guddoomiyaha hay'addu, waxay ahayd lagama maarmaan inuu jiro board shaqaynaya oo howlaha ay hay'addu hayso maamulkeedana ku yeesha, yacni xubin firfircoon ku yeesha. Si ay ahaataba ma aanay suroobin. Xilligii taariikhdiisu ay uu sheegayay hadda guddoomiye Octoobar baa ay suurto gashay in la magacaabo. Haddana waxaad moodaa xubnihii afar xubnood baa fadhiya, toddobay ahaayeen soo maa? Haa. Waxaan filaynaa xubnaha kale lafahaantoodu inay ka soo qayb galaan maalmaha kan uu soconayo, shirkani uu soconayo, inay ka soo qayb galaan si ay uga qaataan howlaha qeybta ay ku leeyihiin, goobjoogna uga ahaadaan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka boardka. Waxba ma doonayo inaan ku dheeraado howlaha looga baahan yahay hay'adda tani. Waa aada iyo aad bay muhiim u yihiin runtii. Wax waliba waxay ku xidhan yihiin waddooyinkeenna aad aragteen qaabka ay yihiin, in la sameeyo oo la dayac tiro aada iyo aad bay ugu baahan yihiin. Haddii aan la helin cid isku xidhan, ama wasaaradda ha noqoto ama hay'adda ha noqoto iyo boardkeeda ama hay'adaha caalamiga ah oo arrinta tan gacanta ka geysta ha noqotay, haddii aan la wada shaqaynin wax habay yaraatee inoo suuroobayaa ma jiraan. Waxayse haantuna gunbay ka unkan tahay. Waxaa loo baahan yahay hay'adda iyo shaqaalaheeda iyo boardku inay noqdaan dad wada shaqeeya oo meel wax u wada wada. Haddaan meel wax lagu wada wadin, wax suuroobayaa ma jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan aada iyo aada uga codsanayaa xubnaha boardka oo hortayda fadhiya iyo kuwa imaan doona oo halkan kaga maqanba inay iyaga oo isku dhan shirka horta kulanka ugu horreeya inay ka soo wada qayb galaan. Aad baan u soo dhaweynaya arrintaasi, waa lagama maarmaan wey. Sababta waxaa weeye, waxaa laga yaabaa kulankan iyadoo howlo fara badana lagu jiray, ragga qaar inaan la ogeysiin ama ay howlaba yeesheen oo ay ka soo bixi waayeen. Waan codsanayaa inay ka soo qayb galaan oo ay yimaadaan, hawshana qeybta ay ku leeyihiin inay qaataan. Wasaaraddu runtii hay'adaha kan caalamiga ah oo waddooyinka gacanta inaga siiyaa in badan bay nala soo xidhiidheen, iyaga oo doonaya boardkaana in la sameeyo, nidaamka isku xidhka hay'addan iyo wasaaraddana la mideeyo oo nidaam fiican loo sameeyo. Arrintaas runtii gacantaa lagu hayay, boosaskeeduna meel fiican buu marayay. Waxaan dareemaynaa kolleyba wasiirka loo soo magacaabo iyo hay'adda ayaa isla dhammaystiri doona hawshaas iyadaa haddii Rabbi idmo. Annaguna wixii aanu ka ogeyn oo ama ha noqoto booseskii socday ama ha noqoto wixii talooyinahoo dambe aanu ku kordhinaynana, haddii Rabbi idmo, waxaanu jecel lahay inaanu ku biirino haddii Alla idmo. Waxaan idiin rajaynayaa hawl wanaagsan baan idiin rajaynayaa, inaad qaab fiican oo isku xidha loo wada shaqeeyo ayaan idiin rajaynayaa. Haddana shirku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.